Sheekadii ha soo bataan baan ku jiraa. Anoo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo nagala socotaan ba kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta. Waxaana ku falanqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa Bariga Afrika, gaar ahaan Soomaalida Ogaadeeniya. Waa saaxiibadee oon filayo maanta in ay ka wada dhiiban doonaan afkaartooda ku aadan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo ciidamada. Aan idhaahde siyaasad keliya waxaan filaya waa laga korayo, ciidan bay inta badan salka ku haysaa. Waa saaxiibkay Nuur Khaliif, saaxiibkay Cawke iyo Axmed Hegan. Dhammaantiin soo dhaweyn wanaagsan.
Waad mahadsantahay, waa dhaba.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclaan lahayn in aad sheerta inaad ku sii jiidaan oo idaan kala bakhaylin si aan afkaarta iyo dooda ula wadaagno dhammaanba inta na daawanaysa iyo inta na daawan doontaba. Waxaan filayaa maanta saaxiibaday waad kala taageeri doontaan. Waxaa laga hadli doonaa siyaasadda East Africa, siyaasadda Ogaadeniya iyo 2018 sanadkii lasoo dhaafay waxyaabihii ugu saamaynta badnaa. Intaba maanta waa furan yahay page-ku. Haddii aan ugu horeeyo mudane Cawke, bal waxaad wax burxin naga siisaa xaaladihii ugu dambeeyey sida xisbiga Somali State, ONLF, ood mooda baryahan inay hawshoodu aad iyo aad isugu dhadhawaayeen, dowladda federaalka Ethiopia oo iyaduna aad moodo in ay ka dhex taagan tahay, gaar ahaan qoomiyadda Oromada, Tigreegiya oo labada dhan laga cunayo, Amxaaradii oo iyadana sidoo kale labada dhan laga cunayo, Oromadii oo sideed dhan laga cunayo, Soomaalidii oo iyadana Canfar iyo Oromo cunahayso. Midba mid buu cunayaa sanadka Ethiopia. Wix dadkii TPLF ay Ethiopia isku odhan jirtay waa la isqanqaninayaa. Hal qolo ah oo laba qolo, qolada ugu yar baa laba qolo la dagaalamaysa kilaladii, kuwana sideed baaba isugu tegay oo qoladii bartamaha ku jirta sidii xeedhadii baa la wadaagayaa, gaar ahaan sida Oromiya oo kale. Xaggan Soomaali baa haysata, xaggan Canfar baa haysata, Benishangul alaab. Marka maanta waxaan filayaa barnaamijkeenu aad iyo aad buu u mugwan yahay, balse biyo dhaca waxyaabaha ugu muhiimsan een ka hadli doono waxa uu yahay oo inaga khuseeya waa gobolkeenna. Bal si kooban baan jeclaan lahayn in aad 3 daqiiqo mid walba si general aan rajaynaynaa inuu soo koobo wixiisa, aad ugu horreyn aad u dulmarto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin intiina la daawanaysa. Saaxiibkii Askari oo maxaa ku dhaha dooda noo hogaaminayay, asxaabta kale iyo sidee inta badan Ethiopia siyaasadeeda weli ma aynan cagan dhigin oo qas fara badan baa ka jira. Tartan iyo hardan siyaasadeed baa qoomiyad kasta dhexdeeda ka jira. Qoomiyadihiina haddana laftoodii baa qoobka iskaga sii istaaghayo oo midba midda ay ka awood roon tahay baa qoobka lagaga sii istaaghayaa. Innaga hadda teena aadka inoo khuseysa ee Ogaadeeya ama Soomaali Galbeed, xaaladaha ugu xun ee Ethiopia ka dhacay meelaha ugu sii xunxun bay ku jirtaa. Dagaalada ugu badan iyo dhibaatooyinka ugu badan ee bini'aadanimo ay ka dhacahayaan. Xagga siyaasadana runtii iyada lafteeda xoog iyada lafteeda loo qasahayaa.
Arrimo aada u waaweyn baa ka jiray maalmihii ugu dambeysay oo xisbigii faasidka ahaa inta badan gobolkan aadka tacdiyadii ka dhacay asagoo mas-uulka ka ahaabaa maalmo dhaweed magaalada Jigjiga ku shirhayay. Sidoo kaleete ONLF oo iyada lafteeda waddanka dib ugu soo laabatay, mas-uuliyiinteedii Jigjiga ayuunbay fadhiyaan oo wax runtii hadda la taaban karo oo hore u socda looma jeedo. Inay waddankii soo galeen baa ma muuqatay. Dadku runtii waxay aad u sugahayeen ONLF maadaama ay waddanka kusoo noqotay, muddo ay dagaal kula jirtay Etoobiya. Shacabku yiri diile aad u tira badan bay ka qabeen, dadkuna han aad u sarreeya oo xorriyad inay arkaan markay calanka ONLF oo la warfinhayay iyo mas-uuliyiintii waddanka oo timid ay arkaan, rajo ah waxaa gashay in, maxaan ku dhahaye, ay nolol noloshii ka duwan ay soo baxayso. Runtii dabcan wadahadal baa dadka loo sheegay, runtiina aan la dadka loo faahfaahinin oo wax lagu heshiiyey meel ay hadda ku caddahay hal qodob oo heshiis ah oo la fuliyey iyo hal heshiis ah oo qoran oo rasmi ah oo loo socdan oo rasmi ah oo la hayana aysan jirin. Runtii marxalad aan hadda la saadaalin karin buu ku jiraa. Hadda ciidan baa iyada lafteeda uu gobolku uu arrimo xasaasiya ugu jira. Warar dhiilo ah oo dadka niyad dilaya baa soo baxaya. Mas-uuliyiintana runtii jabhaddana aad moodid inay dadka siday wax u jiraan ama inaan lagu sheegin ama xaqiiqada aan dadka midiyaha, dhinaca midiyaha aad looga gaabiyey in dadka wax loo sheego oo heerka siyaasadeed loo socdo in dadka la wacyigeliyo baa yar. Waxaad moodaaba inuu xisbiga laftiisaba inuu ku milmo, inuu qarka ay u jirto ONLF oo sidii dee xataa mucaarad uma muuqato. Hadda waxaa laga sheegahayay dad joogay meelihii shirka dowlad xisbigan uu ku shirahayey ONLF mucaarad yaa la dhihina, tartamayaal hala dhaha layihi. Xitaa jabhad gobonimo doon inta layskala soo tegey, urur mucaarad ah oo dadka masiirkiis ka talanta laga taga yaa tartamayaal heer aad u hooseeya in loo hoos dhigo ayaa la gaarsiinayaa, inaynan jabhadda yar reer reere bedelaysa. Macnaa ayagu siday leeyihiin wey xisbiga faasidka, laakiin markii dhinaca kale laga fiiriyo xitaa mucaaradad waxaad moodaaba inay ONLF waxay rabtaa inay awood qaybis ka gasho maamulkan iyo qaabka wax ka jira oo mucaaradba dowladda kuma aha. Yacni waxyaabihii ka jiray, noloshii ka jirtay, dhibaatadii ka jirtay, xagga loo socda ee jabhadda iyo masiirkii qodobadii masiiriga ahaa ee ONLF ay matalaysay meesha looga dhaqaaqahayo wax wacyigelin fara badan lagama hayo. Marka runtii xaalad adag buu waddanka ku jiraa. Waxayna u baahan tahay mas-uuliyiinta jabhaddu inay dadka si wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Xilli tala bixin maynaa gaadhin, xilli tala bixin maynaa gaadhin. Barnaamijkeenu waa bilo weeyaan. Mudane Cawke, waa ku mahadsan tahay. Mudane Cawke waxa uu sheegay in uu xisbigii faasidka meesha ka jiro, siduu hadalka u dhigana ONLF ayna waxba dhaamin oo faasidkii iyaduna qaab aad moodo inay ku milantay. Bal Nuur Khaliif, maxaad arrintaa aad kaga duwan tahay? Itoobiyadii sare waxaad moodaa falanqaynteedii in ay barnaamijku uu hoos uga soo degay oo aynu isla durbadiiba aynu gudagallay nidaamkii ka jiray ama hawsha ka jirtay gudaha Ogaadeenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka hore waad idin salaamaya, waadna mahadsantihiin. Anu markii hore waan qabay inaynan Etoobiya hadda aynan kansho badan u haynin, oo waxaad moodaa innaga isku raran oo gudaheena aada u culus, iyadaa u malaynaya inuu barnaamijkeena uusan ku filayn. Markaan intaa ka imaado, waxyaaba badan walaalkay kagama duwani, wax badan oo kaga soo horjeedana way jiraan. Kow, xisbiga horta deegaanku hal xisbi buu ahaan jiray oo xisbiye mucaarada ma jirin, oo dadkana dad u tababaraa ma ahayn xisbiye mucaarada oo iska garab tartama ama isgarab orda inay lahaadaan. Xisbiga meesha jiray unbana deegaankii loogu yimaaday. Waa run, ONLF way timaaday deegaanka, wayna joogtaa. Xisbi mucaarad ayaan loogu wicin macnaheedu ma aha inay Etoobiya wax kasta ku taageersan tahay. Waxa weeyaan ONLF way caddahay waxay iyada iyo Etoobiya iskaga soo horjeedaan, waa wax cad oo bannaanka yaalla. Waxa laga hadlaya waxa weeyaan markii ka deegaan ahaan la dhaho yaynan muuqanin ilaa inta laga gaadhayo ONLF xisbi marka hadda xisbi ahaan loo diiwaangeliyo xisbi mucaarada oo rasmi ah oo sidii Dimuqraadiya Republicanku ay isu afuufaan isu afuufi doona, oo idaacadaha intii laisu soo fadhiisto qof walba weaknesskiisa iyo meelaha uu ka liito Laga abbaari doonay noqon doontaa. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa dadkeenu way soo kabanayaan. Qofkana marka uu soo kabanayo ee laftu ay kabmayso, orod kumuu bilaabo. Hadduu orod damca inuu ku bilaabo, wuu kala dhacaya. Muhiimadda loo leeyahay yaan farta lagu muujinin in ay yihiin mucaarad waxaa weeyaan hal mucaarad baynu naqaanay oo ahaa hal mucaarad oo xabad ah. Ilaa inta la diga roganayo oo xisbi siyaasadeed oo dee mucaarad ah loo diga roganayo, waxaan u qabaa macnaha sidaan u arko markaan xagga positiveka ka fiiriyo, dadka si kalsoonidu aynan u yaraanin ama kalsoonidu usii socoto, yaan durba la dhihin waxbaa mucaarada iyo waxbaa muxaafida, maadaama ay dadka deegaanka jooga maskaxdooda u tababarayn wax mucaarada iyo wax muxaafida oo iska soo horjeeda oo si nabada ku tartami kara. Inta maskaxdoodu ay la qabsanayso oo ay ka soo kacayso, weli ha la muujiyo midnimo. Xisbigana markii xisbi ahaan loo diiwaangeliyo ee uu xisbi ahaan u tartamo, waxaad arki doontaa boogaha xisbi kasta leeyahay lama qarin doono. Oo ONLF 30kii sanay meesha ku maqnayd ma khasaaray keentay mise faa'iido? Waxaa laga yaabaa waxyaaba lagu gorgortamo inay xisbiga kale inuu noqon doono. Xisbigan hadda meesha jira Cabdi unbaa laga qaaday, waa xisbigii meesha jiray, waxna waa lagu soo daray, wax badan oo isbeddel ama jiro. Xisbigani muxuu ahaa markii uu waddanka hayey, ee intii uu waddanka maamulahayey, waddanka muxuu u qabtay, muxuu waxyeeleeyey? Xabsiyada iyo dilka iyo maxaan ku dhahay waxyaabaha xuquuqda aadamaha ka soo horjeeda in intee la eg iyo falal liddi ku ah sameeyey, waxyaabaha shacbiyadda lagu kala qaadan doono ee lagu tartami doono ay noqon doontaa. Laakiin waxaad moodaa hadda in aynan weli aynan gaadhin heerka sidaa loo tartami lahaa. Midda kale ee ahaa ONLF, waxaad moodaa in ay ku milmayso xisbiga oo ay awood qaybsi
qabtay, muxuu waxyeeleeyey? Xabsiyada iyo dilka iyo
Maxaad naga garashadeen?
Axmed Heegan, dhankaaga weeyaan, dhanka farsamada.
Okay, waxaad moodaa marka qaybtan ah in deegaanka in ay awood qaybsi ama xukun ay ONLF ka raadinayso oo inay xukunto rabto oo ay ku milanto xisbiga. Waxaan leeyahay xisbiga in lagu milmo iyo waxaad moodaa inay kala gees yihiin inay xukun la qabto. ONLF xukun inay qabato way ku khasban tahay, qayb power sharing inay samayso way ku khasban tahay. Haddii awoodana xisbiga waddanka awooddiisa in ay la wareegto way isku dayi, waana midda ay meesha u timaaday. Marka macnaheedu waxa weeyaan inagu xisbigan ONLF la dhihi doono oo laga yaabo magaca intii laga bedelo magac kale inuu ku tartami doono oo dee ma sii suurtagelayso. Dee waxaad moodaa inaynan aqliga waadixa ma sheegi doono inaan xisbi ONLF la dhaho, ONLFnimo ku tartami maayo. Magaca waa la bedeli, xisbi adigu Soomaali oo dhan iyo magac kan ka bedelan ee jabadahay lagu soo dagaalamay ka bedelan baa meesha iman. Waxaa la samaynay in la tartamo. ONLF way ku khasban tahay marka wixii awooda ee meesha ka timaada inay qaadato. Waa fikir kaloo la isweydiin karo, marka ay qaadato maxay noqon doontaa? Fikirkii ah xornimadoonka miyay ka tanaasuli doontaa? Waa faahfaahintiisa qodobkan bay noqon doontaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Axmed Heegan. Maxaad kaga bedelan tahay wariyaasha kaa horreeyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, Cowke, Askari iyo Nuurba, dhammaan shacab weynaha Soomaalida Ogaadeenye iyo inta daawanaysa, inta daawan doontana waan salaamayaa. Anigu waxaan fikir waxaan qabaa ah xisbiga laba xisbi baa jiraba inaan la dhihin. Waddanka xisbi kama jirin, deegaanka xisbi kama jirin baan aaminsanahay. Waxaa jiray xisbi faasid ah oo dadkiisa cunay, wax oo micyaha dhiig ku wata oo maxay ahayday aan u qalmin in xisbi lagu sheego. Waxaad moodaa xisbigii laftigiisa Etoobiya isbeddel baa ka dhacay, iyadoo laleeyahay in maxay ahayday Cabdi Iley un laga dhex qabtay, intii kalena waddankii lagaga tegay, ayagii un haddana ay shirayaan oo leeyihiin xisbigii baan dib usoo noolaynana. Tusaale markaynu usoo qaadana, inteennan oo dhan gobollo kala gedisan baynu ka nimid. Waad la socotaan, degmo walba iyo gobol walba kii u doqonsanaabaa xisbiga uu soo qaato kaga jira. Hadda waa kii u doqonsanaa ururka bal iyo xoolo xitaa gudoomiye u noqon lahaa. Marka xisbi noocaasa meesha jooga oo faasida oon ummadda mateli karin, anu waxaan aaminsanahay xisbigana ummadda ma mateli karo. Isaga kaas xisbiga halkaasaan kaga tegayaa. Waayo haddii Etoobiya inagu qasabtana dee isbeddel un baan jirin oo qasabkan baa weli inagu soo socdee. Xisbi hadda aynu xisbi ahaan iyo magac ahaan u sheegno oo karaame leh oo aynu ummadeenna xisbi ugu magacaabi karno meesha kama jiro fikir ahaanteeda.
Taas waa intaas. ONLF baan usoo gudbaya. Jabhadda ONLF waddanka way gashay, waxay inoo sheegtay inay heshiis ku gashay. Waxaa laga yaabaa heshiiskii inuunan siduu u yahay u wada muuqmuuqan, laakiin aan filayna in laba guddiyo aysay sheegeen madaxda jabhaddu la saarayo, guddi Etoobiya iyo guddi jabhadda, kadibna uu wada hadalku hadda dib usii furmi doono. Waxaanu leenahay jabhadda iyadu waa in ayna ku kadsoomin wixii shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo 34 sano ka sugayey wax ka sokeeya, oo ah in maxay ahayday shacabkani wuxuu rabay meel lagu og yahay ilaahu 20 sano, 30 sano kadibna may noqoto. Jabhadda ururka qas markii hore gudaha waddanka ayadaa haysatay, ayadaa dowladdan soo dhistay, ayadaa madaxweyne ka ahayd. Waa lagu qasbay dagaalka inay gasho, weerarkii waa lagu qaaday. Wax cad oy dagaalkii shalay lagu qasbay ay kaga soo noqotay oon maanta dagaal lagu qasbayna ilaa inta heer afta shacabkeeda ka gaadhsiinayso hadday haysato oy damaanada shacabka u qaadayso, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanan aaminsanahay inay shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo 100% codkooda siinayaan. Laakiin waxaa nasiib darro noqonaysa maridagay Ilaahay ha dagaal, mar labaad dagana anigaas dagay, mar labaad 94gii inay tii oo kale shacabka ku dhacdo, intay codkoodii siiyaan, garab istaagaan, haddana ay gooray xeeriyo fadhaan kala dhaceen uun war xaggan 10 qori lala kala cararo. Waa in arrintaa aan lagu kalsoomin, jamhaddu inay ka fiirsato marxaladan hadda lagu jirana. Waxaad moodaa hal nin oo inalagu soo dhex tuuray oo Oromo oo dowladda maanta inay haysato sheeganaysa ay ka dhiganayso, ay leedahay buur ku tiirsan ama buurahow, inuu deegaankii qas ka dhex wado. Taasna jamhaddu waa inaynan waxba ka gabanin. Shalay dagaal inagoo ku jirna inaan gaban jirin, waa maanta inagoo inala leeyahay dimuqraadiyeed baa jirana inaynu codkeena la gabanno. Shacabka Soomaalida Ogaaday iyo in loo yeedhiyo ogolaan mayno. Walaa Axmed Shidaan inoo yeedhinaynin, xisbi faasid aan inoo yeedhinaynin. Waa inaynu ku dhimanaa, ilaahow maynu baaba'nana, dignity iyo sharafta ummaddeena inaan ku dhimanaa inagoon inaloo yeedhinaynin, oo haddaynu doorasho gelaynana si saxa u gelayna, haddaynu Etoobiya la sii joogaynana si saxa ula sii joogayna, haddaynu xilli la yaqaano sii wada soconayna usii wada soconayna, laakiin aan la haystayaal dabanaya aan ahayn. Waa inayn meesha joognaa hadda kadibna. Waxaa jamhaddu waa inay shacabka la hadashaa, saxaafadda soo fadhiisataa, mar walba taagnaataa. Maanta maalinkii way ka duwan tahay. Maanta wax muuqda lama hayo, laakiin codkooda iyo hadalkooda iyo waxay sheegtaanba wax muuqdeen. Waadna mahadsantiid.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin mudanayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Halkani waa barnaamijkeena sida caadiga aad nagala socon jirteen ee Ilays TV Live. Barnaamijka sidaad aragtanba maanta waxaa ka qayb qaadanaya mudane Axmed Hegan, mudane Cawke iyo mudane Nuur Khaliif. Qodobka doodana waa aad idiin dhacaysaa qaabka uu dhacayo. Waxa uu ku bilowday xisbiga faasidka ah iyo ONLF. Waxaa jira, mudane Cawke, haddii aan adiga kugu soo wareejiyo, beryahan dambe ama dib haddii aan u noqono 21-kii bishii lasoo dhaafay, heshiis waxaa kala seexday ONLF iyo Ethiopia. Waa uu joogay maamulka Somali State madaxweynaheeda iyo wafdi uu la socday. Heshiisku waxa uu dhex maray ONLF iyo Ethiopia sida ay iyaguba qirayeen. Toddobaadadana waxaa socda social media inta badan lasoo gelinayo heshiiskii iyo qaabkii dalka dib loogu soo laabtay iyo dibudejinta ciidanka waddaniga xoreynta Ogaadeeniya, wixii oo dhan in uu u dhexeeyo Somali State iyo ONLF. Hawshuna markii hore waxay ku bilaabatay ONLF iyo Ethiopia. Xagee wax iska qaban layahay? Arrintan dambe xagee ka timid?
Askari, aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aashaasi runtii waa su-aal qof kasta oo arrintan lexjeclo ka qaba uu isweydiinayo. Waxaad aniga iiga muuqata inuunan sida la inooga dhigahay inuusan jirin heshiis Etoobiya iyo jabhadda ONLF udhexeeya, waayo waxaynu ognahay kowdii ugu horreysay wafdi uu ka koobnaa rag dad Soomaali ah oo Axmed Shidi iyo Mustafa Cagjar abaa yaa u tegay madaxda ONLF, Asmara kula hadlay, ka wada hadlay, is afgarad baa laga gaaray. Wuxuuna anigu heshiis in hadda lagu tilmaamo ma u malaynayo inuu heerkiisii dhan yahay, oo heshiis is afgarad baa uu kaga qurux badan yahay aan u malaynaya. Waa la is afgartay nimankaas Soomaalida ah ee meesha iskugu tegey, waxbay isku afgarteen. Waxay isku afgarteen baa hadda jabanba. Waxaa ka mid ahaa inay si xor ah oo xalaal ah ONLF ay, maxaan ku dhahaa, ay dhaqdhaqaaq oga samayn karto waddankeena. Qodobkaasi already inuu jaban yahay baa muuqata. ONLF madaxdii iyo mas-uuliyiinteedii muddo bil ah bay hadda joogaan. Dir dhabay ahayd week markay joogeen kadib inay booqasho ku tagaan. Muddo dhowr iyo toban jeer, dhowr jeer ah bay booqashadaasi booqatay. Waxaa la leeyahay dowladda federaalka ayaa joojisay oo hakisay inay booqashadaasi ay ka qayb galaan. Heshiiskii marka is-afgaradkii baa xitaa yaa burbursanba. Marka waxaad moodaa ayadii oo in wax la iska weydiiyey is-afgaradkii shalay ay ahayd inay durba ONLF ayadii durba occupation lagu soo sameeyey oo duulaan durba xagga federaalka iyo xagga maamulka lagu sameeyey, oo la sidii loo hafaafuraysan lahaa in ayadii xeryaheedii iyo ciidamadeedii la tirakoob lagu bilaabo, in maxaan ku dhahay la dhaho guddi ciidamadiina qiimeeya aynu dhisna, iyadoon laga wada hadlinba waxyaabihii shalay la isku soo afgartay oo ka mid ahayd in guddi la dhiso wadahadalkii ONLF iyo Ethiopia waxyaabihii ka wada hadli lahayn guddigii dhammaystiri lahaa oo labada dhinaca ayada barnaamijkeedii lasla soo gaarin, waxyaabihii maxaan ku dhahaa is-afgaradka ahaa oo dhan iyadoo meel wax meel mar aysan jirin baa hadda muuqata in durba ciidamadii ha loo lagu wada la yidhahdo. Marka maxaa ku xigo ONLF ciidamadeeda in la tirakoobo, in ciidankeeda lala wareego, markaas xisbi shacab ah oo aan tabar lahayn oo wixiisii inay noqoto mana muuqataba hadda markaad fiirisid markii aynu taagannahay ONLF. Hadda saaxiibkii wuxuu yidhi markii la tartamayo waa inaad magaceeda bedeshaa, waa inay waxeeda bedeshaa, waa inay calankeediina bedeshaa baa ku xigta, waa inay barnaamijkeeda siyaasadeed bedeshaa iyo ka tanasulaadki. Dee dadka in si qeexan dadka wax loogu sheegaa fiican baan filayaa. Hadda meeshaan u soconno, meeshii hadafkii lagu yaqaano ONLF meesha ma yaalo. Hanaankii ahaa maxaan ku dhahaa ONLF waxay u halgamaysaa shacabka Soomaaliyeed aayahooda siday uga tashan lahaayeen looma socdo. Marka waxaan is leeyahay gaabis fara badan baa jira, heshiisna meesha ama looyin, saafgaradkiina inuu lumay baad moodaa oo meesha kasii baxayaba. Aniga aragtideeda sida ii muuqato.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay mudane Nuur Khaliif. Waxaa jiray sidaan horeba u sheegnay in Ethiopia ay ururo fara badan ay la heshiisay, oo ugu horreeya ururka OLF ee qoomiyadda Oromada. Dowladda Itoobiyana oo hadda aan dhihi karo Ethiopia ayaa haysaa talada waddankaasi Ethiopia, durbadiiba ay ka bilowday ururkii ay isku meesha ama deegaan ka soo jeedeen iyaga la isku xaglinayay inay dagaal ku qaado, hawshuna ay adkaato. Ururkiina wuxuu ku eedeynayaa waxyaabihii lagu heshiiyey in ay dowladdu gebi ahaanba ay ka baxday. Innaga ka Soomaali ahaan markii aynu aragno nidaamka ay Ethiopia xukuumadeedu samaysay, ay ku samaysay ururkii mucaaradka ahaa ee qowmiyaddooda ka soo jeeday, ma habboon tahay in aynu heshiiskii iyo sida uu sheegay Cawke ballantu ahayd in la dhiso laba guddi, labadaas si guddi ka bacdi in waxay ku heshiiyaan gobolkeena siduu yahay loo meel mariyo, waxaasoo dhan intii la iska dhaafo inaynu inagu ka Soomaali ahaan Ethiopia waxba inaa ka sugina, hawlaheena aynu dhammaysano? Hawshaas arrin suuragala ma tahay?
Waad mahadsan tahay. Midka koowaad ee ahaa Ethiopia wadahadalladii iyo heshiiskii lasoo gaadhay daacad ma ka tahay? Haddaysan ka tahay innaga, haddayna ka ahayn, maxaynu samaynaynaa? Taas waxaan qabaa horta marka hore Ethiopia 2010kii bay ahayd markaan wadahadal bilownay. Inta badanna iyada a burburin jirtay, hakadkeeduna xaggeedu kaga iman jiray, laakiin inagu dulqaad iyo inaynu u samirno iyo inaynu maxaan ku dhahay aynan inagu ka dhibaatadu xaggeeda ka timaada inaynan noqonin ayaynu muhiimadda saari jirnay. Welina waxaan qabaa anigu inaan la samaynin in inagu uu gebigeenna wax inaga yimaado ee meesha uu wax ka imanaya ay ahayd cidda wax inagala dhexeeyaan. Heshiiska iyo guddiyada waxaan umay laba aanu kala qaadno. Dowladda Ethiopia iyo ururka ONLF guddi bay wada dhisayeen. Guddi ay wada dhisayeen waxay ahayd waxyaabihii lagu heshiiyey oo aftidu ay kow ka tahay. Waa sida macnaha oo heshiisku inagu soo gaaray. Kuma lihi anugu waan ogahay oo heshiisku sidaasuu ahaa.
Laakiin warqaddii iyo war-saxaafadeedkii jabhaddu ay soo saartay xilligaasi waxaa ka mid ahaa qodobka aftida oo ugu culus in uu noqon doono in guddi isku dhaf ah ay dhisayso ONLF iyo dowladda Etoobiya. Kaas waxaan umalayn waa midka labadan guddi ee la sheegayo ee midna ONLF tahay, midna ay deegaanka tahayna, waa guddi kale oo aan ahayn guddida ay ONLF kala xaajoonayso aftida iyo aaya katashiga Soomaalida. Marka waxaa laga hadlayaa waa khasab. Mid uma arko inay ceeb tahay, umana arko inay dhaliil tahay. Middan ah deegaanka dowladda ka jirta ee Somali State waa in ay tira koobto, ogaato ciidamada iyo deganaanshahoodu waa khasab. Ma aha arrin sir ah, sababtoo ah Maxamed Cumar Cismaan iyo Maadey oo ciidanka ONLF labada mas-uul ee ugu sarreeya dowladda Somali State bay u tira kooban yihiin oo guryo u degan yihiin. Iyada ayaa waardiyeysa oo nabadgelyadooda iyo waxooda ilaalinaysa. Tira koob bay ku joogaan, meesha iskama joogaan. Ciidanku waa khasab inay ogaato, sababtoo ah dhowr waxyaabood oo iman lahaa ayay ka hortegaysaa. Waa kow, isku dhac inaynan imaanin oo ciidamada ama ha noqoto ama shacabka ha noqoto ama taageerayaasha ha noqoto, inaynan wax isku dhaca imaanin. Number labo, in aynan imanin kala shaki oo heshiiskii iyo nidaamkii meesha lagu soo galay inuusan kala shaki ku imaanin ah ee ONLF maxay qarsanaysaa oy meesha ku samaynaysaa. Waa suuragal sidii Saddam Xuseen ku dhacday ee ahayd markii la rabay in la weeraro in guddi baadha inuu nuclear haystiyo in kale. Taa inaan u fiirina maaho ONLF markii gowsaheeda la tiriya kadib in lagu bilaabi doono. Taa inaan qaadana maa, waa inaynu qaadano. Meesha nidaam baa ka jira, system baa ka jira, systemka ka jiray ONLF markay systemkii ka mid noqotay waa lagu khasban yahay systemkaasi waa inuu wax hago oo wax nidaamiyo. Sababtu waxay tahay ciidanka la tirinayo bes ha fiirina ururkii dhannaa ee ONLF. Dowladda Somali State bu maanta iyo iyagu maanta waa isku mid. Markaynu runta isu sheegaynana dee dowladda Somali State baa yaa mas-uul ka
Martibu yahay dheh.
Martibu de mas-uul ka tahay. Sababtu waxay tahay, waad ogeyd, wasiirka madaxtooyada ayaa waxaa loo magacaabay inuu madaxda dejiyo. De ninkii ku dejiyey ee meel guri ku geeyey ee ku ilaalinaya ee nabadgelyadaadu gacanta ku jirto ee noloshaadu gacanta ugu jirto ee ummaddii dhannayd ee meesha timaada nabadgelyadooda sugayso, way ku khasban tahay inay ku ogaato dadka ay nabadooda sugayso waa imisa, ma afarba, ma 10ba, ma 20ba, isku dhacyada meelaha.
Haddii ii ogolaado, arrintan aan rabaa inaan maadaama oo qodob
Wax yar ha dhamaysto mudane, adoo raalli ha dhamaysto wax yar.
Marka inta aan ka nimaadno, waxaan kaloo kusoo noqonaynaa, waxaynu aad u fiirinaynaa iyadana, anu ma qabo dowladda inaynu Somali State inagoo ah iyo ONLFna heshiis wada galnay. Taas waxaan leeyahay Somali State madaxweynaha jooga xaq buu u lahaa inuu waxa meesha ka dhacayo, sababtan waa mas-uul Soomaaliya oo qadiyadan isagoo iska leh, waa inuu jooga u noqdo. Laakiin marka laga hadlayo, yaa wada hadlayay? Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Axmed Shide af Soomaaliga ku arkin dowlad federalism weeye, waa wasiirka dhaqaalaha ee dowladda Etoobiya, wasiir ahaan buu ku socday. Inta markii la fiiriyo dowladda Etoobiya iyo ONLF way wada hadleen. Heshiisyadii ma laga midho dhalin karaa mise lagama midho dhalin karo? Waa wax meesha yaallo oo waa suuragal Etoobiya inay ka baxdo oo malihi kama bixi karto, laakiin kaadi badane waa loo gogol badiyaayo. Waa inaynu u khasbanaano oynu fiiri. Maanta shalay markaad dibadda joogtay waxyaabo badan oo aadan aad fiirin jirtay oo toosh ku ifin jirtay, maanta waa in aad daboosho. For example, haddii maanta qoraal uu soo qoray nin mas-uuli ay isku dhac ka abuurmayo ama kala shaki bulshada ka abuurmayo, meeshii aad faafin lahayd waa inaad cagta saarto, sababtoo ah midnimo weeyaan waxaan maanta raadinayno. Waxaynu u fiirinaynaa iyadana xisbigan meesha kasii jiray oo walaalkii Axmed Eegan oo kale uu yidhi ma qaba in xisbi lagu tilmaamo. Yes, anu waan qabaa inuu xisbi lagu tilmaamo, in loo ogolaado inuu xisbi yahay, sababtoo ah wixii meesha ka jiray waan dhihi karaa xisbigeenu xisbi dambiilo u ahaa. Yes, waa xisbi dambiila, waa xisbi dadka laayay. Isla xisaabtan baa iman doona. Waan qabaa Axmed Shida.
Waad aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Nuur Khaliif. Maye, aan kaa gooyo. Waxaad moodaa aad iyo aad baad u support garaysay xisbiga faasidka la sheegayey, waayo bartaada Facebook aad xaal soo dhigtay dowladda kolla mucaarad maayo, sanadka waan guursanaya, wadankii waan tegey.
Sheekadii uu nagu saxayaa marka.
Manin inuu guursado waddankiisa ayaa.
Waa aad iyo aad baad, Nuur Khaliif, u mahadsan tahay. Waxaan filayaa kolley dowladdani dowladdii faasidkii hadhaayowgiisa meesha jooga mana noqon doono kii dadka u ciqaabi jiray qofka qof kale. Waana kaaga mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan. Master Cawke, waxaad u yar baxbaxsanaysay. Heegan waan kuusoo noqon doonaa, laakiin hal daqiiqo soo koob.
Waxaan rabay hadalkan ah waxba dhiba kuma jiraan in la tirakoobo oo la waxeeyo ay tahay. ONLF dagaal bay in badan kula jirtay Ethiopia. Waxyaabahay ka dagaalamaysay hal waxoo ka mid ah inta laga wada hadlay si rasmi ah heshiis dhaba lagama gaarin. Maxaa keenay in tallaabadii ugu horreysay ee la qaadahayay in ciidankeeda hala tiriyo ay noqoto?
Maanaad weydiisay su-aashaas?
Maxay ku socotaa markii Haddii ciidankii haddii laga qaado maxay tahay oo orle ururkii gobonimo doonka maxay ku tahay ciidankii haddii la shibileeyo oo hubka laga dhigo maxay tahay?
Waad mahadsan. Waxaan malay
Cabdinuur.
Haye.
Wax ka yar.
Iyo la gorgortay maxay ku gorgortamaysaa hadhow?
Horta fiiri, aynu isla fahano.
Haye.
Aynu isla fahano, ciidanku tiradiisu waa intii gudaha ku jirta marka laga yimaado. Nimankii horta Eritrea ka yimaade ma hub bay wateen?
War hubkan ha ii dambeeyo. Axmed Heegan waan ka wareejiyey. Haye, Axmed Heegan.
Maya.
Ha, bismillah.
Waxaan u sheego tirakoobku inuusan micno badan samaynin, sababta innaga dhan baa in waan tirakoobanna.
Waa la wareejinayaaba guddigan waxaa loo dhisay in la tirakoobo, la wareejiyo, dowladda lagu wareejiyo ciidanka. Hadalka tirakoob keliya maxaad u koobaysaa?
Waad mahadsan tihiin labadiinaba. Waxa weeyaan aan ku wareejiyey Axmed Heegan ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeynaya tirakoobkiisa. Waxaan filayaa guddidan la magacaabay, haddii aan idin caddeeyo wax yar oon anigu aan ku darsado, ma aha guddi tirakoobaysa ciidanka xoreynta Ogaadeeniya. Waxaana lagu soo heshiiyey Eritrea ONLF ciidankeedu inuu yahay ciidan adduunka oo dhan ku kala fidhisan, Norway, Sweden, Canada, Qari Jaqood, Fiiq, Soomaaliya, Webi Shabeel, meel walba inuu joogo, cid u tirsan yahay inuusan jirin. Askari walbana markuu yimaado wuu qoran yahay. Taas cid tira koobi kartaa ciidanka ONLF iyada ma jirto. Waa taas weeyaan. Ciidankan iyo guddidan aad sheegaysaana waxaa loo xil saaray dib u dejinta ama samaynta xarumada ciidamada, waana ciidan laba guddi ka kala kooban weeyaan. Marka haddii ereygii aan dib ugu noqdo Axmed Hegan, waan ku siinayaa dejinta iyo cidda brotocolka iyo nidaamkan ku ah xaq bay u leeyihiin in lay soo dhoweeyaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Somali State, in ay martigeliyaan. Waxaan filayaa cidna horta dhulkiisa lagu martigeliyo, laakiin iyagu way ku sharfan yihiin inay maadaama uga soo horreeyeen xarumihii gacanta ku hayeen inay soo dhoweeyaan. Berri iyo saa dambena nin walba aqalkiisii ayaa hadduu doono wuu tegi karaa, balse iyaga sharaf iyo maamuus arrintan u samaynayay. Axmed Hegan, haddii aan kugu wareejiyo qodobkan ah doodu ay ka taagan tahay dib u habaynta iyo dib u tirinta iyo in Somali State ONLF ay u tirsan tahay, adiga aragtida kaaga aadan maxay tahay?
Su'aasha kale taagan baa askariga waxay tahay, heshiiska maxaa looga bilaabay in ciidanka xaggiisa laga bilaabo? Qodobka fuli ugu horreeyay inuu ciidanka noqdo.
Axmed Hegan, taa qaadaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley saaxiibaday way ku aragtida way ku kala duwan yihiin, aniga qudhayda waxbaan kaga duwanahay. Ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya in heshiiska laga bilaabo anigu shaksi ahaantay ma soo dhaweyneynin. Waxaan u arkayay inuu noqdo waxyaabaha ugu dambaysa.
Socday codku iska xidhay.
Adaan maqli, annaga waan maqalaa, si fiican baan maqalaa.
Waan maqlaa.
Raallihow, waa lay maqlaa baan u malaynayaa. Ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya waxay ahayd in laga bilaabo heshiisyada wixii ugu dambeeya la qabta inuu noqdo. Etoobiya laftigeedu inay ku degdegto madmadowgu, inkastoo dee jawaasiis iska badan tahay oo warxumo tashiil fara badan.
Axmed Heegan, aan kaa dhex maray. Horta Ethiopia iyo ONLF hal qodob bay weligeed isku hayeen oo afti naga qaadaya idinka war shacabka naga aftiha laga qaado iyo yaan laga qaadin, waxa la isku haystayba intaasun buu ahaa. Marka tiina way cuslaatay, waxaa la yidhi hala keeno qodobo kale oo ka jilicsan kuwaas.
Marka danbay usoo gelaysaa ciidamadii iyo dhaqaalihii iyo in waxyaabo kale la abuuro.
Anugu mid baan aaminsanahay, ma aaminsani hadda waxaan sida hadda uu shaksigii waxbaan mas-uul maamulka dowladda ka socda ahaa lahaa uu barihiisa bulshada soo dhigayo kale. Waxay isaga badnayd warar uun warxumad uu isaga qudhigiisu markuu qorayey uunan ka lahayn danta rasmiga ee meesha ka jirta, ee uu ka leeyahuun darba dan propagando iyo madow iyo kala shakin iyo dhibaato kale inuu ku abuuro. Sidaa waxuma jirin. Ciidanka way jiraan in xeryo loo samaynayo, in ay meel degayaan, waana meeshay joogaan waa deegaankoodii, kuwa la joogana waa Soomaali. Waxa meesha yaalla waxaa weeye, innagoo Soomaali ah haddaynu isku qalbi xaadhannahay, isku sina wax u wadno, miyay Etoobiya wax naga yeeli kartaa? Waa maya, waxbay nama yeeli karto. Jamhaddu waxay mar walba isku dayeysaa inay Soomaalidu wada socdaan oo Etoobiya innagoo Soomaali oo qoomiyad Soomaaliyeed oo wax wada raadinaya ah aynu maxay ahayde waddo wada marno. Aynan wayna sheegtay jamhaddu qoraalkeeda waxaa ka mid ahaa, maanta wuxuu la jiraa caqli iyo maxay waano iyo waxusheeg, wuxuu la jiraa maamulka Mustafe uu madaxweynaha ka yahay iyo xisbigan hadda aan faasidka leenahay uu ku dhex jiro, oo ah inaan Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya lagu qasbin inay mar labaad duurka gasho, because wax aan u cuntamaynin jamhaddu ma qaadanayso. Shalayna mayna qaadanin, iyadoo kursigaa ku fadhiday qaadan weyday, iyadoon kursigii ku fadhiin oo banaanka ka joogta, ciidanna haysata, shacabna haysata, may qaadanayso waxaan u cuntamaynin. Marka ayagay dan ugu jirtaa inayna mar la fagiraya laisku jabiya, in mar dambe aan la soo adeegsanin oyna dembiilo noqonin oyna Interpolka iyo boolisku raadsanin berri ka maalin sida Cabdi loo raadsanaya iyo intii la shaqaysanaysay. Maanta khilaafku wuxuu u daran yahay jamhadda oo ma darna. Markii horeba nafti hurayaal bay ahayd. Nin nafti hura, ereyga nafti hura waa nin naftiisii hurayba inuu dhinto u diyaar garoobay. Laakiin kay u daran tahay? Kii rabay inuu dhargo oo guri dhisto, uu raaxaysto, uu mushaar qaato. Marka ma Somali State maamulkeeda bay nabaddu u fiican tahay, bay midnimada Soomaalinimada inay ilaaliyaan u fiican tahay, bay inayna ONLF inaan mar labaad duurka lagu qasbin inay ka taxadaraan ayaga u fiican tahay. Sababtoo ah berri ka maalin hadday ONLF duurka u baxdo, ayagana waa laga horkeyn. ONLF iyagu waa isdirirayaan, shacabkii dhexdoodu ku dhiman, ayagaana ma sida maanta kuwan Interpol u raadin Cabdi Ilayna booska uu ku jiro galaya. Marka waa inay ka shaqeeyaan midnimada, waa inay iska qabtaan ruuxa qaswadaha ee sida hadda yarkii shalay wax soo qoray oo kale ah, magaciisa inaan sheega ma rabo, ee mas-uulka sheeganaya, welibana guddida inuu ku jiro sheeganayay, qorayeyna wax bulshada kala geynaysa. Kaasoo kale waa in markii lagu arka falalkaas xilka laga qaado, la dhaafiyo ummadda oo meel gaara la geeyo oo la dhaho war kantariil baa tahay, suntan la fadhiiso, because berri wax isaga kusoo laabanaya wey, wax Mustafa kusoo noqon weeye, Cabdi booskiisu tegi. Kuwan kale ee wasiirada ah, kuwa sida iyo saraakiisha ciidanku sida Interpol maanta ay u raadin ee safiirka Maraykanka u qirayo in meel kasta laga soo qaban, halkaasay istaagayaan. Marka jamhaddu markii horeba naf bay huraysay, way u dhimanaysay, ayada waxba kaban daadanaya, ninka guriga muraayadaha ku jira wax ka daadanaya.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudanayaal iyo marwooyin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan aad barnaamijka noola socotaan. Barnaamijkana waan soo gebagabayn doonaa duruba. Waxaan jeclaan lahaa in aan uga gudubno midnimada shacabkeena. Sidee dadkan shacabka ah lagu midayn karaa intaan Ethiopiaba la gaadhin, Somali State iyo ONLF ay hawshooda si midnimo ah ay u meel marin lahaayeen, iyadoo oon la soconno waddankaasi Ethiopia in uu gubanhayo oo dhammaanba qoomiyadihii ay haystaan oo qoomiyad qoomiyad maanta badbaadinaysa aysan jirin? Ilaa haddana la rumaysan yahay labada qoomiyadooda keliya ee midaysan ee Ethioobiyada intooda kale u midaysan ay yihiin qoomiyadda Tigree iyo Amxaarada oo mucaaradkoodii iyo maxaafadkoodii midoobay. Marka mudane Nuur Khaliif, sidee shacabkeena lagu midayn karaa waynu uga hortegi lahayn Itoobiyada weyn?
Niyow, anu maanta haddii la dhihi lahaa oo awood lai siin lahaa oo la dhihi karaa midnimada xageed ka bilaabayda, horta Facebook baan xadhi lahaa. Midnimo xumada meesha ay ka bilaabatana iyada weeyaan. Markaan intaan fiiriyo horta, kow, ummadda waxaa lagu midayn karaa horta wax xanaf la dhaha in la ilaaliyo, oo qof walba ma aha ama ONLF, mas-uuliyiinta ONLF ma aha, ama mas-uuliyiinta Somali State ma aha, ama ka Ethiopia ma aha. Shaksi kasta oo deegaankaas u dhashay oo Soomaali ah waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay wax kasta oo xanaf leh Ama keenahaya qofku uu ku hindhisoon karo in la ilaaliyo oo si guud loo wada ilaaliyo. Waxaa kaloo iyadana aan aad u dhiirigelin lahaa waxyaabaha noocaasa dadka ehelka u ah ama mas'uuliyiin ha noqdaan. Hadda walaalkeen oo kale nin uusa magac dhabaynin buu sheegay oo macnaha wax guddidana ku jira waxna soo qoray. Way fiicnaan lahayd inaad nala wadaagto, inkastoo aanan xog badan ka haynin, laakiin haddana dadka noocaas ah ee abuurahaya ama propaganda abuurahaya ama xanaf abuurahaya ama midnimada dhaawacahaya, ama isagu ama dan shaksiyada ha ka lahaado ama anna waay kan ha ka imaado. Maalin dhaweydu ninkan ii sheegayna wuxuu yidhi, nin baa yidhi buu yidhi, dowladdaanu socdaa oo maxaad ugu socotaa? Waa laygama maarma buu yidhi, oo dowladdu igama maaranto. Dadkan macnaha igama wada maarmada ah oo dowladdu igama maarantadan miidhan intii la xakameeyo in midnimada ummadda la ilaaliyo. Waxaa kaloo jirta mahmaha aad wanaagsan oo la dhaho "Gamca geel jira iyagaa hoos hoos baa loo dhaqaa." Macnaheedu kor waad u dhaqi kartaa, laakiin wasakhda iyo waxa ka duulaya in hoos loo foorariyo. Waxaynu u baahannahay maanta qalbiyaal jabay, ummad baaba'day, maskax ahaan ha noqoto, jidh ahaan ha noqoto, hanti ha noqoto, naf ha noqoto, wax kasta oo ay lahaayeen ay baaba'day in la dhisaayo wakti bay qaadanaysaa. Waxaana lagu ilaalin karaa qof kasta in la ilaaliyo wax kasta oo kala fooyi keenaysa. Waxaa kaloon iyadana ku dari lahaa in aan aad loo raaraadinin loona gacan togaalaynin waxyaabaha sirta ee xakamaysan. Micnaha ONLF baynu nahay hadda inteena xubno jabhadeed baynu nahay. Xubno jabhadeed markaynu nahay, dad aynu inagu dooranay ama golo dhexe iyo guddi fulin iyo mas'uuliyiin ayaa inoo matalaya roolka siyaasadeed ee meeshaa jooga. Roolkaa siyaasadeed waa inaan iyaga ku aamin qabno ilaa inta ay tay inagala soo noqonayaan, ay ina dhahayaan wixii. Yes, waan dhaliili karaa, waan dhihi karaa waxa meesha ka socda siday tahay noolama socodsiinayaan, waa dhaliil. Laakiin waxaynu lahaan jiray jaranjaro iyo system aynu u marno markii aynu dhaliil gudbinayno, inaynu halkaa ka gudbino oo social media aynaan ka gudbinin, oo innaga oo ku soconno hoggaanka arrimaha dibadda ee jabhadda, mudane Axmed Yaasiin, waxba nalama wadaagin, innagoo le inaynan social media kala wadaagin. Inteennuba asxaab baynu lanahay, saaxiibaynu lanahay, intaynu meelaha gaarka ee loogu talagalay cabashooyinka intaynu u marino inaan dhahno waxyaabahan iyo waxyaabahan, abti wax yar banaanka isu, waxyaabahan iyo waxyaabahan waxaan u baahannahay ummadda in laga jaahil bixiyo. Taas marka macnaheedu waxay keenaysaa in kala dambaynta iyo siyaasadda in loo kala dambeeyaa in ay yarayso khilaafaadka iyo isgarab orodka. Waxaa kale oo iyadana sida si leeg ii kaadula, sida si leeg iga raalleho, waan hadal badnahay, waxaa weeya marar haddaan qabso waxaa laga yaaba inaan kaagaga dhegay dhanka Somali State.
Hadda waad ku dhigan tahay.
Ha, mas'uuliyiinta faraha badan ee isgarab ordaysa, ee nin walba wax qorahaya, ee nin walba page-kiisa wax kusoo publish garaynaya, waa in ay yeelato af hayeen keliya oo afka dowladda iyo mas'uuliyiinta ku hadlo oo lagala socdo waxa ay dowladdu ay soo qortay. Dadkan page-ka waxyaabaha aan tabartooda ahayn page-ajkooda kusoo faafinayana waa in laga hor istaago, inayna dadkeennana iska horkeenin, innagana ayna midnimadeenna iyo caafimaadkeenna ayna dhaawicin. Waadna mahadsantihin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay mudana Nuur Khaliif. Wuu soo koobay markii ugu horreysay. Wuxuu yidhi, anigu haddii aan rabo midnimada shacabka Facebook aan xidi lahaa. Waa aan la soconnaa Facebook inuu noqday waxyaaba aad aalad dhib badan oo dadka shacabka dhibaato u keenaysa. Dowlad waa la yaqaanaa, page bay leedahay. ONLFna waa la yaqaanaa, page buu leeyahay. Laakiin waxaa dhici kartaa qofkii oo xil la maqlayay shalay oon xitaa la hubinba inuu qofku xilka hayo in uu soo publish gareeyo qoraal markaa aragtidiisa la qurux badnayd, bulshadiina ay gadood ka samayso, taasna ay kala fogaansho iyo propaganda iyo waxyaaba fara badan ay keento. Cawke, shacabkani wuu daalay, dhibaato fara badan baa soo martay, waa la isku dullaayey, waxaa soo maray dhibaato nooc kasta uu leeyahay. Maanta waxaa u baxay iftiin iyo waynas, waxaad moodaa in ay salka dhulka ay la heleen. Facebookiina waa uu kasii daadinayaa baad moodaa hadda, oo xaaladiisii wuu sii dhex, shacabkii fadhigu ka kicinayaa. Shacabkan maxaa lagu midayn karaa? Maamulka ONLF iyo maamulka Somali State iyo shacabka oo midaysan say u noqon lahaayeen dad wax wada qabsada oo gaadha yoolkii ay lahaayeen ee gubannimo?
Su-aashaas sida u kooban dhinaca oo koobo kale dhinaca uga koobiyo, dad shacabka waxaa lagu midayn karaa run.
Been laguma midayn kara shacabka. Haddii la rabo shacabka in la mideeyo, anigu waxaan aaminsanahay horta shacabku waa midba.
Sidee runta loogu sheegaa? Maya, runta lafteedii noo sheeg, balse runta loogu sheegaa shacabka maxaa la dhahaa?
Shacabka waxaa runta loogu sheegay laba nin oo midna rabo inuu gumaysiga ka mid ahaado weligiis iyo alihiis, midna maxaan ku dhahayey leeyahay inuu dadkan aayihiisa ka tashadaan rabaa, midna uu taa diidan yahay, midna tan uu rabo. Ma kuma midoobi karaan ilaa ay ayagu intay runta isu sheegaan horta labadan ay kasoo heshiiyaan. Etoobiya oo aynan la heshiinin, Mustafa Cagjar oo madaxweyne ka ah stateka ayaa wuxuu taagan yahay maslaxad uguma jirto, mana doonayno inaan Etoobiya ka go'no, Etoobiya inaan ka mid noqono oo la midownaan rabnaa. Xageen ku gaadhnaa marka? Sideen ninka raba shacabka rabaan aaya ka tashi in la gaarsiiyo oo aayahooda ka tashadaan lihiyo, iyo ninka dhahahaya Etoobiyaan baan anigu ahay, Etoobiyaan raba inaan wax la qaybsado, laguma midoobi kara arrintaas. Shacabku waa
Marka Mustafa Cagjar, adigoo mahadsan, waxaynu inagu social media tan iyo intuu xilka madaxweyne qabtay aan arkahaynay in uu soomaalinimadka uu ku dagaalamayey oo uu soo celiyey calankii, uu soo celiyey jumcadii, uu soo celiyey xorriyatul qowlkii, oo uu yidhi annagu Soomaali baan nahay. Intaas un baynu arkahaynay, ma ayna arag baan filayaa inta badan social mediaha haddii aydan si gaara saaxiib idinku aydan u ahayn, ma ayna arag meel uu ku leeyahay annagu Itoobiya in aanu ka go'no ma rabno. Inta badan afkaarta ONLF iyo Itoobiya way isku dhadhowaayeen markii la fiiriyo madaxdii kilalka ay Itoobiya keensan jirtay. Marka ma dhihi karaa lafteeda hadda ereygan aad leedahay wuu sii kala fogeynayaa shacabkii kala taageersanaa labada dhan?
Labada dhan macnihii runta haddii lagu kala fogaanayo xataa in dadka horta shacabka runta loo sheego weyaan. Ninka la dhihi jiray Mustafa Cagjar hadalkan meel madal ah dadku adiga yaada dhegeysanin, Axmed yuuse dhegeysanin, anigu yaana dhegeysanin, laakiin madal dadkii meesha fadhiyey aan anigu la hadlay oon codkooda codkayga aan ka maqlay, dad aan adiga sidaan ku aqaana saaxiib weliba iskaga dhow aan nahay adiga baa goobta fadhiyey oo aniga iiga sheegaya afkiisa inuu ka yidhi ninkii la dhihi jiray ONLF iyo inagu waxaynan u heshiin karin. ONLF waxay aaminsan tahay inay, maxaan ku dhahaa, dadka shacabka Soomaaliyeed inay aayahooda ka tashadaan oo ay ka go'aan Etoobiya. Inaguna waxaan aaminsannahay inay Etoobiya ka mid ahaan.
Waan gartay. Albiter wuxuu noqonayaa marka filayaa shacabkeena ee bal hala isa siiyo xorriyatul qowl, taasaa lagu kala bixi doonaa. Axmed Hegan, sidee shacabkani oo ku midoobi karaan kuna gaari karaan mustaqbalkooda iyagoo oo laga gudbayo ayada xanafta iyo isjiidjiidka iyo maamulka Somali State iyo ONLF oo iyagu aad moodo maalmahan dambe in social mediaha markii si rasmi ah aad mas-uuliyiinta labada dhan baad ula xidhiidho waxay kuu sheegayaan waxaan la wadaay in uu social media oo keli eeta uu yahay hawshu sidii ugu wanaagsan ay u socoto. Dad iska ama taageero ONLF ha noqdo ama taageero dhankaas ha noqdona, social mediahii bay propaganda fara badan ay ka baafinayaan oo inta badan aad moodo in jabhadda ONLF sumcadeedii hoos loogu dhigayo, hadday ciidan ahayd, haddii mas-uuliyiin ahayd. Waxaana aad u wada propagandada noocaas ah dad xubnaha ONLF ka mid ahaan jiray beryihii dambe ama sanadihii dambena haba yaraatee wax faa'iido ay u hayeen aysan jirin.
Wax yar si kooban u idhaahdo. Anu shacabka waxaa lagu midayn karaa baan arkaa midnimada dhanka ONLF way ka sallaxan tahay, wayna taagan tahay, laakiin Mustafa oo layga tiimkan laygama maarme ee qurbaha ka wada ordaya iyo East Africa, war waan idinka maarmaayo, anigu dad dowlad baan mas-uul ahaye, shacab 8 milyan eh idinka madaxdii miyihiin, waa laydinka maarmaayo, bal fadhiista dhah. Horta halka ugu dhow ee midnimada shacabka laga raadin kara waa kooxna laygama maarma Mustafa ha qabto oo ha dhaho anu 8 milyan baan madaxweyne u ahay, waa laydinka maarmaayo, balukaadiya. Kow, tiimka laygama maarmaan anigu fariinta koowaad ka dhigaya. Aanu soo gudbo. Waxaan u arkaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenayana inay siduu Cowka sheegay xaqiiqda ka hadasho oo hadafkeedii ay ku taagneyd soo bandhigto, saxaafadana la wadaagto, shacabkeedana ay qanciso. Qoladan maamulkuna daahay weli ku hoos jiraan oo xaydha jecli beerka jecli bay taagan yihiin, ay kaga dhabeeyaan inay maxay ahayd midnimada ka midseegaan. Midnimadana waxaaba ka fiican laba xisbi oo isgarab socda Oo ka wanaagga raba baa soo bixiya tartamayo oon iyagu isku aan taarget isku ahayn in la noqdo. Midnimada waa iska iman doontaa, waayo shacabkaa midnimada qalinka ku duugi doona, kay doortaan baa midnimada shacabka wadi doona oo hogaamin doona. Laakiin inta ka horeysa wax la midoobi kara male, isku fikirna lama ahee, laba xisbi oon is ataagaynin oon ayagu khatar isku noqonaynin hala noqdo.
Waan gartay. Su-aal barnaamijka inaan soo gabagabeeyey ayaan jeclaa, laakiin su-aal baa halkaasi ka dhalatay. In yar, in yar, Nuur Khaliifow, tan baa laga yaabaa, su-aasha baa laga yaabaa inaan ku weydiinayo. Waxaad moodaan in aad ka midaysan tihiin in ay ONLF ay xisbi tahay. Adduunkana inta badan laba xisbi haddii ay waddan ay ka wada jiraan, xisbiga xaakimka ee markaa talada haya unbaa ciidan yeesha. Xisbiga ONLF hadduu xisbi noqdo, see buu ciidan ku yeelan karaa? Xisbi mucaarada oo ciidan yeesha see lagu arkay? Waxaana inta badan aad moodaa in aad ka wada dhiidhiisan tihiin ciidamada ONLF in lagu daro dowladdan xisbigan kale. Say ciidankani ku noqon karaan urur mucaarada uu xisbi uu ciidan ku yeelan karaa?
Maanaad weydiisay?
Waxaan weydiiyey ninkan odayga Cawki.
Anigu ma aaminsan inay ONLF xisbi hadda siyaasi ah tahay.
Waa qasab.
Laakiin waxay u socotaa inay heshiis la gasho. Heshiis dhammaystiran weli ma jiro. Sida ku qoran warkay ay jabadu soo saartay waxay ahayd heshiiska waa la dhammaystiraya, heshiiskiiba lasii dhammaystiraya. ONLF weli heshiis dhaba lamayna gelin. Heshiisyadii iyo qaabkii lagula dhaqmi lahaa iyo qaabkii lagula noolaan lahaa Etoobiya inta laga gaadhahayo waxa shacabku ay rabaan in la weydiiyo.
Marka waxaad
meel isla dhigo.
Jawaabtaadu waxay tahay inta heshiiskii laga gaadhayo heshiis dhammaystiran, ONLF ciidamadeeda iyo afaaraheeda lama faragashanayo.
Waa inay noqdaan, anigu waxaan aaminsanahay ONLF inay ciidankeeda ama wareejiso ama hubkeeda ay dhigaan. Waa inay noqoto tallaabada ugu dambaysa ee heshiiska lagu fulinayo, waayo nin aad wada hadlaysaan oo qoriga ninka qoriga isku qaadateena, wixii aad ku aad qoriga ka qaadatayna aydan weli ka heshiinin, inaad qorigaada u dhiibtid macnaheeda maxay tahay? Markaas waad isu dhiibtay. Dadka noo sheegtay inay isdhiibtay hadday qorigeeda rabtay inay hadda ayadoo aan wax heshiis ah oo rasmi ah oo fulay oo Etoobiya iyo
Soco, Cawko.
Hay, Cawka, soco.
Cawko, soo gabo.
Raalli ahaada, Cawki, ma dhamaysa?
Anigu haa, waxaan kusoo koobay ONLF waktigii ay hubkeeda
Lama gaadhin waayo. Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Haye, Nuur.
Yow, laba arrimood baan rabaa in midii hore kasoo hadhay iyo tan inaan israaciyo hal mar.
Soo koob.
Waan soo koobaya, aad baan soo koobaya. Mid waa midda koowaad ee ahaa Mustafa Cagjar wuxuu yidhi ONLF waxaana u heshiinaynin mabda'a gooni sutaagga ayay ku dhegan tahay. Okay, Mustafa horta way fiicnaan lahayd in la dhaho ma xukmin karna ilaa aan aragno wixii oo caddayna oo la leeyahay wixii waa kan, ama videogan buu ka yidhi, ama qoraalkan uu page-kiisa kusoo qoray. Page-kiisa waa naqaanaa, saaxiib baan la wadanahay. Laakiin waa la yidhi yes, waa la dhihi karaa oo qof saaxiibka oo rasmi ah uu ku sheegi karaa, laakiin qofkaasi intayn leeg bay ayay isku dhacsan yihiin, muxuu ka tirsanayaa Mustafa, muxuu ka aaminsan yahay? Taasoo dhan ba wax badan in la baara u baahan tahay oo durba macnaa kuma go'aan qaadan karo aniga, adiga bese maaha. Ugu yaraan afar shan qof waxay dhaheen dad xisbiga oo meesha fadhiyay baan weydiinay, ereygaas wuu yidhi. Laakiin de ereygaas wuu yidhi war magaalo warqad buu ku xariiqan yahay ama video waa laga hayaa. Labadaas midna maadaama ayna hadda haynin ma xukmin karno. Okay, waxaa ka mid a Mustafa Etoobiya yuu meesha u joogaa, waa madaxweyne kilalka oo Etoobiya marka oo Etoobiya matalaya wey. Marka Mustafa yeena ula dhaqmin inuu ONLF yahay oo intuu meesha soo istaaga ha xerowdo ha xerowdo inuu dhaho, macnaha inaan taa ula dhaqanno maa, waa inaynu aamino dowladdan aynu heshiiska la gelayno ayuu ka mid yahay. Marka waxa isagu gees u qaadanaya ma jirto. Wax mabaadi'da hadda waan aaminsannahay oo waynu aragnaa wax badan oo isagu ku darasaday inay jirto oo waxyaabaha Etoobiya ay aaminsan tahay wadahadalka ka badan, oo hadday noqoto khudbadihiisa, haddaynu runta isu sheegno, maalinkii la tegay Jigjiga waa macnaha khudbadiisa ka wada muhiimsaneed khudbaddii naftood horayaasha, sababtoo oo wax kasta wuu xusay, dhibka loo soo maray, inta dad u dhimatay, agoonta, asayda kuwa qaaday, jajabka, Dibudejinta intaa markaan ka nimaadno, ciidanka meesha jooga ma maxaad qabtaan laba askari oo laba qori kala haysta in ay hal magaalo wada joogi karaan oo laba meelood laga wada xukumayo? Taas ma jiri karto. Waa saynu aaminsannahay. ONLF, yes, xisbi bay noqonaysaa. Xisbiga ay noqonayso, hadda markaynu ka soo qaadno xisbiyada adduunka ka jira oo kale, nin walba waddan baad joogtaa. Adiga Cawke, waddanka Ingiriiskaad joogtaa. Xisbina ciidan ma laha, xisbi kalena ciidan ma laha. Ciidanku waa ciidan qaran oo waddan ka dhexeeya. Xisbiguna waa laba xisbi oo wada tartamaya oo siyaasadda iyo xukuumadda qaabkay u qabsan lahaayeen meesha ay taallo. Anu marka ma qabo si ay laba qori meesha ku wada geli karto, ma qabo. Hadday laba qori meesha timaado, dhib baa imanaya, waxaa imanaya isku dhac, waxaa imanaya xabad, waxaa imanaya dil. Okay, labada qori ee meesha taalla waxaynu rabnaa askariga intaynu qoriga siinay aynu riyaala tirakoobin. Askariga waa inuu mushaar ku qaato qoriga uu haysto, maadaama uu deegaankiisi iyo waddankiisii yimaaday. Mushaarka cidda siinaysa wuu ku khasban yahay inay u tira kooban tahay. Imise qof baa mushaarka usoo xaadiraya? Imise qof buu mushaar siinaya? Imise qof baa xeradaa ka tirsan? Waa khasab in la tira koobo, maadaama oo ciidamadu ay la sinaanayaan ciidamadii hore ee deegaanka ee meesha joogay, mushaarna ay qaadanayaan, ayna isku xuquuq noqonayaan. Wuu ku khasban yahay in lasoo tira koobo inta ciidan ah ee naft ee askariya ee mushaar qaadanaysa. Dhib ma laha in la tira koobo. Qaabka isku darka iyo in ciidamada la isku dhafo, ciidamada in la isku dhafo ceeb maaha. Kuwa Liyu Booliska ay meesha joogana waa kuweenii baynu nidhi, kuwana naftoodayaashana waa kuweenii waan. Haddaynu ognahay hoggaan ku-xigeenkii warfaafinta ayaa komishineer ku-xigeenka deegaanka ah. Macnaha nin qoyan biyo iskama dhowraa lahayd. Macnaha biyo waynu dhex taagannahay ee aynu aamino oo aynu liqna horta inaynu qoyannahay oon meeshii dhex taagannahay. Markaynu meeshii dhex taagannahay, gabadh caruusad oo reer lagu soo daray yaynaan noqonin oo cuntada markay raggu sii jeedsadaan afka gelisee. Waxa meesha yaalla gacanta intii la isla wada geliyo, Soomaalinimo iyo dadkii waddanka iska lahaa baynu nahay, aynu waxaan ka wada shaqayno, waxna marti kama nihin, aynu dhex istaagno. Intaa marka aan soo gabagabayno midnimada, run baa lagu aad ku soo celceliseen, waliba adigii iyo khaasatan saaxiibka. Horta waxaynu ku jirro waa siyaasad. Horta waynaan ogaan inaan siyaasad ku jirro. Siyaasaddu masaajid laga addimo maaha, moogta run kama wada sheekayn karno. Waxyaaba badan baa maldahmaya. Waad ku khasbanaanaysaa marka aad siyaasi tahay waxyaaba badan la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan inaad ka dhigto. Oo sharciyada hadda waddamadan aynu joogno wax kasta sharci kalay daba dhigeen oo looga gudbi karo. Haddii aynu xaqiiqo iskala wada hor nimaadno, wa xaqiiqada laftigeeda barax u baahan markaan siyaasad ku jirro. Waa inaan horta taa fahanno. Aynaan madaxda jabadda, yes, waan idinla qabaa. Informationka si sax ah ha inoola wadaagaan. Si sax ah markaynu leenahay, yaynay nala wada wadaagin. Waxa weeyaan inay nala wada wadaagaan maaha waxa meesha ka jira, sababtoo ah qofka capacityga qof kasta waynu ognahay. Waxaad dhihi doontaan kaadir baynu nahay, dhowr iyo toban sanaynu kasoo shaqaynaynay, maskaxdeennu way ku filan tahay inay qaado. Laakiin waxaan kuleeyahay anu ma qaadi karto. Waxyaaba culus oo laynaga qarin caafimaadkeenu ku jiraa jira. Waa inaynu taa aynu macnaha cidda mas'uulka inooga aynu samayno. Qofka soo islaamay, hadda waxaynu u tagnay dad baaba'ay oon dimuqraadiyadda waxba ka aqoonin, dad baaba'ay oon xisbiye waxba ka aqoonin, dad baaba'ay oon midnimo wax ka aqoonin, dad baaba'ay oo aqligoodu cay iyo dil iyo kufsi iyo dhac tahay baynu u tegnay. Qofka gaalka ah markii maanta lasoo islaamiyo, intii madaxa la qabto haddii lagaga bilaabo ee waa khasab salaada subax waa inaad xilligaa kacdo, salaad biyaha qabow ku weysiisto, tukato. Halkaa dad kaga bilowdo wuxuu leeyahay baashan cadaabkee laisu xaraynayo aan ka cararo. Laakiin tartiib qofku intuu iimaanku ka degahayo, gacantu iimaanku u fadhiisanayo, oo iimaanku u fadhiisanayo, dadka gaariyaasha wadaa waxay dhaheen gacanta ayay fadhiisanaysa. Qofku intuu iimaanku ka fadhiisanayo waa inaad tartiib tartiib wax u geliso. Dimuqraadiyadda laftigeeda haddaynu dadkaynu u tagnay aynu sanka ka gelino, aynu ka dhaadhicino, oo adiga dhowr iyo toban sano UK ku noolaa oo dimuqraadiyadda liqay aad rabto waxaad aaminsan tahay iyo dimuqraadiyaddu sidaad u fahansan tahay inaad u fahanto, way jabayaan. Macnaha way jabayaan, awood uma baahna. Maanta waxay u baahan yihiin in la liiciyo, la dhiso, maskaxdooda la kobciyo. Maantana aniga iima muuqato garabka inaynu iswada saaree. Adigu xisbi baad ku fayshaa. Waxa weeyaan hadda xisbiga haddaynu hadda Somaliland qolada maamulka dariskan soo qaadano, ninka wadani ah, wadani Ciru u doontaa war, Ciro warkiisa ayuu qaataa. Ka Muuse Bixina Muuse Bixi buu raa. War xisbi baad ku fayshantahay, Axmed Yaasiin, oo maxaad haysaa dhaho, waxa uu bejkiisa soo dhiga akhriso, wixii kale ee xisbi nin kaadir ah tahay waraysiga iyo waxaas aynu fiirino, ayaynaan xoojinin. Midda kale, Mustafe aynu indhaha ku taagayno, Mustafe waa dowladdaynu la hadlayne, dowladda aynu la hadlaynay aynu kasoo qaadnay xubin jabhadada meesha jooga. Ayna Mustafe Cabdi buu bedelay, bartii Cabdi buu taagan yahay. Cabdina shalay saa maynan ku dhihi karna, sanka aynu xabad inagaga dhacaysay. Munaafaqa ina hortaagnaa, qadiyadda inaga hortaagnaana isagu ahaa. Mustafana waynu u qaadano Intan yar ee ka imaanaysa in yaroo raganimatiisa uu ku keenayo, Itoobiyana raalli kama aha. Xisbiga ninka haysta ee Axmed Shidaana raalli kama aha. Aynu marka aynu midnimo iyo sulx aynu ku wadno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Nuur Khaliif. Waqti dheer baan ku siiyey.
Ninka la dhihi jiray Nuur Khaliif, waxaan malaynayaa ninka la dhihi jiray wuu inaga maqan yahay.
War haynaga maqnaadee, adiguna isii daa.
Waa nin dowlad, maxaan ku dhahay, Etoobiya weliba ay keensatay wey. Shacabkeena muuna dooran, nin doorasho kusoo baxay maaha, qof shacab qof loogu keenay maaha, laakiin haddana iyadoo layna dadkeenu raalli bay ka noqdeen, waa la soo dhaweeyey. Maxaan ku dhahay, waxaanu nidhi muqtadiya ma nidhi oo waanu, maxaan ku dhahay, waan dabagalay ilaa iyo jabhaddii baa waxay tidhi annaga isaga ana matala, ilaa heer au dhaha waan sabood garaysannahay, shacabka inuu madaxweyne u yahayna waanu ku raacsannahay, isagaana dabagelayna. Okay, asagu laakiin waxay ONLF ay taagan tahay dowladda Etoobiya baan la hadlaynaa, maamulka annaga wada hadal iyo colaad naga dhexaysa ma jirto. Isaga laftiisa miidiyaha ka dhahaya waxyaaba fara badan baan yaanu heshiis ku nahay. Taas maxay qiraysaa? Asagu maanta madaxweyne iyo maamulkan hogaamintiisa ha ahaado, laakiin waa shaksi dhibaatadani ay taabatay, dadka mushkiladan haysatay ee la gumaysanaya kasoo dhacday, cadaadiskii shalay jiray dadkii dhibaatada uu u geystay buu ka mid yahay Mustafe. Marka cadaadiskaas waxaa keenay cadaalad darrada iyo gumaysiga dadkeena lagu haysto. Anaga markaa sidaa aan ka fiirinayno in uu marar badan buu miidiyaha ka yidhi waxyaabo fara badan baan aniga iyo ONLF ka midaysanahay oo ka mid tahay ay katashiga laftanada waan ka midaysanahay iyo miidiyaha ka dhahay marka qaarkood uu ka hadlayay, inkastoo haddadan tan aan sheegaynaba uu iska bedelayba ay muuqato siyaasaddu weeyaan, waa sax.
Waad mahadsan tahay
mudane. Duwan yahay iyo xisbigiisa iyo barnaamijkiisa hadduu kaga hadlahayo, ONLF lafteeda waa inay ka hadashaa waxyaabahay kaga duwan tahay isaga iyo dowladdiisa iyo wixiisa, iyadoo xisbiga ilan meesha waxaa la yidhi xor bay u tahay inay dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo afkeeda siyaasadeed ay ku hadlaysaa, iyadoon colaad iyo qori aan wadanin, oon dagaal baan ridaynaa iyo cid baan jidka u gelaynaa iyo hebel baan shir qoolaynaa iyo hebel baan ONLF. Hadda ciidanka laleeyahay may wada noolaan karaan ciidankani hal sano oo hadda kaamil ah way wada joogeen, xabadda ismayna ridaynin, wayna isdaamraheen. ONLF diyaar umayna ahayn ayadoon Etoobiya ayna xabad joojin ayna ku dhawaaqin, ONLF xabad joojin ku dhawaaqday.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan malaynayaa
yaynan isku wareerinin wax masheekaanan ogeyn ba.
Waad
Aynu isu geyno wax weeyaan.
Waryaa Cawka, ma maqashaa askari?
Maya.
May maqashaa?
Ma maqlo.
Ma maqla.
Ma maqlayo, sidaasay ku fiican tahay.
Malaha indhala-aanta ku fiicanta iyo dhegala-aanta.
Codkiisu iga xiran yahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, anigaa ku maqla. Waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan.
Askari waa leeyahay.
Cawka, may maqashaa hadda?
Askari dee xagee ka maqlaa?
Ciladan hadday timaado kuma maqlayo, anaa fahmaya, iska wad.
Earphonekiiba wuu tuuray waan malaya markii hore. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, marwooyin iyo mudanayaal, sida wanaagsan.
Askari, wax yar, wax yar. Nin baa igu lahaa hadday suurtagal tahay xog baan idin siinayaa, 2 daqiiqay soo qabta, waa hadday inoo suurtagalayso. Asad baa igu lahaa, waan ka yar mashquula, howl bay la soo diristay. Miyaan soo qaban karnaa?
Bal soo xogta waa jecelahay, laakiin 3 daqiiqa yuuna naga badan.
Maya, 3 daqiiqa hadduu ka bato waynu afkaynu qabanaynaa.
Ima maqlayuu dhihi.
Maya, soo saari bayna meeshana, codkiisu baan halkan ku furaynaa.
Haye.
Meelaynu ka kontarooli karnaynu geynaynaa.
Nuur Khaliifna waa lagu sugaya, soo maa?
Islaantii damba.
Haa, waad ku jirtaa. Maad maqashaan askari? Si fiican ma maqashaan?
Waa kuma horta?
Asad.
Haye Asad, soo dhaweyn wanaagsan. Waan ku maqlaynaa hadduu hadlaan manayn.
Salaamu calaykum, may maqlaysaa? Si fiican may maqlaysaa?
Haye, waan ku maqlaa, saaxiib.
Walaha.
Aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Waan idin wada salaamay daawadayaasha Heegan Web TV iyo ka qaybgalayaasha guud ahaan, waan idin wada salaamay dhammaantiin. Barnaamijku runtii dhinacyo fara badan baad ku falanqayseen oo aad ka wada hadlayseen. Haddii laakiin inta Xogta ah ee anigu aan hayo aan idinka siiyo waxay noqonaysaa one point baan doonaya inaan ka hadlo. Waxa weeye, ONLF waxa ay heshiis la gashay Ethiopian government, mayna la gelin heshiis dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa ay ka mid tahay dowladda deegaanka Soomaalidu shacabka ay mas-uulka ka tahay ee ay heshiiska u gashay ayay ka mid tahay, laakiin kuwii heshiiska loo galay ma aha. Ha yeeshe ee kuwii heshiiska loo galay ee ay dowladda deegaanku ka midka ahayd iyo ONLF ilaa imika wax khalkhala iyo khilaafaad ma soo kala dhex gelin. Waxaase laakiin buunbuunin iyaga exaggerating fara badan wada kooxo dhinac ka raran ka dhex mida xisbiga faasidka ah ee waktigan talada haya, doonaya inay kala furfuraan shacabka, fidmana inay kala dhex dhigaan. Kuwaasi ayaa ku foogan goorya ayaan si u kala fogeyn lahaayeen shacabkeena. Mid kalena meesha way taallaa dhinaca Cagjar iyo maxaa la odhan jiray maamulka meesha ka jira. In fara badan Ethiopia waxa ay ku eedeysay inuu dhinaca Cagjar laftiisu ku dhex milmay
Madaxweyne dhaho.
Iyo waxyaabaha hoose ee imika meesha ka jira banaanka in la wada keeno maaha, laakiin waa inaynu inagu wax fahano. Balaayo inaga naga qaylisiisaa imika ma jirto. Propaganda kasta oo qaar danli soo abaabulayaana dhag u dhigi mayno. Sheekadu dhagdhag weeye, dhinac kasta way isla eg tahay. Xagga loo dhow yahayna weliba waa xagga xornimada. Waxaanay kala tegaysaa tani iyada oo aan maxaa la odhan jiray hal wiil oo dambe naga dhiman. Dhulkuna waa nabad, maxaa la odhan jiray, dadkuna waa isku duuban yihiin. Kuwa uu diranayo lafteeda, laakiin dhinaca jaran mid baan sheegaya, kuwan uu diranayo ee uu wakiilada ka dhiganayo god bay ku ridayaan, waxaanay la ekaysiinayaan iilka, iyaga oo doonaya inay boqol uga tallaabsadaan, propagandana ay media u geliyaan. Weliba kalsooni wuxuu ku qabaa oo odhan karo 100% weeye, laakiin waa kalsooni uu xagga geerida ku qaban anoo odhan karaa. Aad baan u mahadsantihi dhammaantiin.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudanayaal iyo marweyn. Aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan eed noola socoteen tan iyo xilliga uu soo bilowday barnaamijkeena caawa Cawayska Heegan. Waa anigoo Askari Cabdullaahi ah, Nuur Khaliif Carte, Axmed Cawke iyo Axmed Heegan oo barnaamijka qayb qaadanaya, iyo ugu dambeyn weriye Asad oo caawa aan filaya inuu magaalada Addis Ababa ay wada joogaan sidii wiilkiisi yaraa Bashaar al Asad. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waqtigan in wacnaado.
Asalaamu calaykum.